Rag inta idiin soo xirtay, timihiina idiin soo jartay, aan halkaa idiin soo fariistay.
Qoftan waa iska ogaa dadka inay kawaaleyso. Waa saas darteeda waa kuley saan aqli maanay. Ilaahay aqli oo ceebtaada ama dabadaa ku asturta Ilaahay ha ku sahlo.
Waxaa u baahanaa marka waddankan madaxweynenimadiisa iyo dunida madaxweynenimadeeda in faraha.
Madaxweynaha caalamka dhan oo madaxweynood inaan naqdaa rabaa taagan yahay.
Ardaa ardaa, Ilaahay maqaadirtiisa.
Saan maa hadda mataqaana qofka balwad isticmaal ma noocanba farmashiyaha ka cashaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkeen Dikhriiso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa waad ogteen wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni weynaa Yaab iyo Qosol. Mar hadduu barnaamijkaas yahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, YouTube-keena subscribe saaro, si mar walba muuqaaladeeni yaabkii iyo qosolka kugu soo dhaco. Keliya aad ka heli kartid Yaab iyo Qosol waa channelkani, channel kale ma ugu imaanaysid macnaha. Marka usbuucan oo dhan muuqaaladii yaabka lahaan soo qaadan doonaa. Shabeelka Galmudug, dad badan ay dhaheen Shabeelka Galmudug kasoo hadal. Anina dib u baxay sababta waxyaabo lagu degdegay wax kalaa kala jiro. Bal muuqaalka isla arki doonaa, laakiin muhiimadda lacag inaad saarteen isku daya si muuqaalkeen meel dheer u gaaro aad iyo aad. Bal muuqaalka u horeey daawan.
Warbalkaalaha Soomaaliya isku dhan iskuma raaci kartaan miya? Markii hore waxaa ku hayseen aan Afrika jooga Shabeelka Mudug waa nin, waa nin, waa nin dharkii naagu xirtay, kan video noo soo duub, isqaawi, Telegramka isi soo dhig, nahna baad ku hayseene. Hadda oon hadafkiina idinkaga rumeeyey, oon dharkii ragga inta idiin soo xirtay, timihiina idiin soo jartay, aan halkaa idiin soo fariistay, sawir idiin soo dhigay, sabab ay igu diideen ya? Sababta ay igu diideen maxaa weeye? Haddana u leeday nin waay, nin waay. Dee markii horeba soo idinki lahaa nin waay, dee waa ninkii un, wax kale maaha. Acuudu billaah. Walaalayaal, anu waxba idiima caddayn karo. Dadka caqliga leh way fahmayaan wax kaste. Dadkan maxaan ku dhahaa caqliga lahayn waxbayna fahminin haddaa.
Qoftani warkeeda waa iska caddahay. Shabeelka Mudugaa la lahaa. Hadda ka hor aan kasoo hadlay muuqaalkeeda. Dad badan oo waa aragnay oo ayagoo nin naaga sheeganayo oo nin naqdeen, laakiin qoftani naag waay, maxaa nin ma naqan karto. Marka Soomaali way fiirisay, waxay tiri ninay kaaga shakisan yihiin, bal Yurub waaba tagtee, u labiso shaar iyo wax u xiree dhahday, tinta xataa way jaratay, ma fahanti? Marka saas awgeeda inay dadka ka waasho oo keliya mataqaanaa ay nin iskugu matashay mooyaane, qoftaani Xaliimo waay. Marka markay nii waashin kadibna waa ujeedin. Hadda ka hor aan kasoo hadlay, hadda idinka waxaad leedihiin muuqaalka Shabeelka Mudug ninay naqatay maa kasoo hadashid. Waxaana in laga fiirsaday u baahan tahay. Aniga muuqaalka inta badan aan kasoo hadlayo wax laga soo fiirsada waay. Niman badan oo naaga iska dhigeen, ugu dambeyntiina la qabtay, wixii inta ugu jira dhan laga bixiyey waa aragnay. Laba Shabeelka Galmudug, Shabeelka Mudug maa la ma aqaan, laakiin waxay tiri aniga walaalayaal low naaga ahay nina imanaysi mooha, yacni waxay tiri idig laniga waalayay, tiri waxaan caay iska dhiga camal. Marka Soomaalina waa iska ogtahay. Hadda waxay leedahay ani idig waxaa rabtiina manii sameeyey sawir oo ninaaba soo galay ma mataqaanaa igu qaadatiin dhahday.
Dharkii ragga inta idiin soo xirtay, timihiina idiin soo jartay, aan halkaa idiin soo fariistay, sawir idiin soo dhigay, sabab ay igu diideen?
Qoftan waa iska ogaa dadka inay kawaaleyso. Waa saas darteeda waa sababta aan dib ugu dhigay muuqaalkeedii, aan ugu soo hadli waayey. Maxaa yeelay waxaa inay soo baxayaan waan dareemayay. Haddii nin aan leed labiskan ama xijaabka ma soo qaadan lahayn mar kale. Marka waa ka gudbaya koley muuqaalka xiga asaa ka doona.
Waxaa u baahanaa marka waddankan madaxweynenimadiisa iyo dunida madaxweynenimadeeda in faraha layga soo saaro. Muwaadin soo dadaalayo oo wax badan usoo huraayo, ma fahante? Caalamkana waa ogyahay, ma fahan? Marka ani waxaa rabaa in xilkayga farta layga soo saaro.
Haddii madaxtinimada faraha laga
Ugu horeeyaa sameynaa waxaa waaye aan sameynaa tubooyin oo cabitaano iyo caano iyo ka cabaysa, ma fahantaa? Xataa malab waa idinkaga dhigaa haddaa rabtiin, kuwa oo hataa dahab iyo waxaas kusoo daadanaya. Marka waxaa layla shaqeeya wax firiya weliba idinku daraa. Marka soo dhawaada, saasaa rabaa inaan madaxweyne ku noqdo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alaha horta marka hore saaxiib Allaha ku caafiyo. Dadka qaarkood jeceyl la waashaan, qaar waxay la waashaan waxbarasho. Ninkan hadda wuxuu la waashay ama madax loogu jira waxay tahay ma aha inuu madaxweyne noqdo wadankan iyo wadanka keliya xataa kuma eko, caalamka. Wuxuu yidhi madaxweynaha caalamka dhan oo madaxweynood inaan noqdaa rabaa taagan yahay. Adduunyadana ballanqaadyadiisana waaweynka waay, wax lagama qaban karo. Helaysid madaxweyne ballanqaaday tubo oo dahab aan soo deyna iyo tubo malab iyo Waxaas cid ku ballan qaad ma arkaysid. Ninkaan nin ballan qaaday, ninkaan la darta. Kuwa editka sameeya xariifiin waa isla markii ninkan hambalaya Allah madaxweynenimo kusoo dhawo. Marka ballanqaadkan inuu kasoo baxay ma u maleynaya, waayo ballanqaad waali oo ballan qaaday. Marka waxaa ku leeyahay taliya, meeshaada naga joog, meeshaadi Ilaahay ku caafiya ku dhigi karaa. Ahe, tubo haddii madaxweyne noocaas oo kale oo haddaa ballanqaadkaaga oo seef ahaan lahaa, saxdaa mar hore madaxweyne lagaa dhigi lahaabe adduunkana. Bal waa ka gudbaynaa muuqaalka xiga insaa ka doonnaa. Ragga qaarkood maxaa ku dhacay talo? Waa la yaabanaa wallah. Ninkaan soo u ciyaaraya ka sheekeeya. Waxaan daansi ma aha, dabaalnimaa lahaa. Sidoo kale wallaahi duco ma dhihi karo, habaar waa ahay wallahi. Macalimaada loo sheergaray kuley dhaqan xumo. Anaga dhaqan xumadan waa kasoo horjeednaa, sidaan horena igu sheegnay. Ninkaan hadda wuxuu sameynaya lama fiicno. Sababta usoo qaadana muuqaalkiisana wax kale ma aha, waa nin weyn oo lagu xisaabtamayo oo inuu dabada kusoo aadiyo niikinaya. Ka sheekeey, waa qof weyn, ma aha cunugeer xataa ma aha. Acuud acuud, wallahi billahi taala. Dadka qaarkood aqliga waxaas leedahay lugaha moo ka galaa mise dabadoo ka galaa? Wallahi billahi, hadda ninkan weyn inuu dabada kusoo aadiyo niikinayo oo sii jeedinayo, ka sheekeey. Waa wax macnaha ani muuqaalada noocan oo kale waa la yaabaa. Dadka qaarkoodii waxaas leeyahay ma xisaabtamaya miya muuqaalkan oo ka haraya misdhahaya miya? War waalidiintaada daawanayaan, war qofkan waaliduu leeyahay misdhaha, xitaa madax ma loogu jiro, waa qof caadi ah. Ka sheekey wallahi. Haddana markay soo post garaynayaan muuqaalka, yani iiga mis daawadaa miya talo? Taasaa la yaabanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa ka gudbaya kuley saan aqli maanay. Ilaahay aqli oo ceebtaada ama dabadaa ku asturta Ilaahay ha ku sahlo, ahay Ilaahay ha ku yeelo maa laha. Waa ka gudbaya. Macalimaahda u sheergareeya muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Bal muuqaalka xiga ayaan saa ka doonaa. Ninkan hadda ujeedaan oo sidaan hortiina ku sameynayo waxa macquulgal een sameynayo oo umalis inuu waalan yahay, ma waalno, waa qof caadi ah, laakiin aqligiisii iyo mataqaana sharaftiisii sidaan ugu dhedheelayo. Ka sheekey wallahi, sharaftiisii, aqligiisii, dadnimadiisii waa ku dhedheelay. Waa qof weyn asigana. Yacni hadda ka horna TikTok wuxuu ku qortay Master Dhadhamo. Wallahi niyo waraa dulinimada iyo sharaf darada qofka asaa isku keeni kara. Ka war ya dulinimada iyo sharaf darada qofka asaa isku keeni karo, asaana iska dheereyn karo. Bal hadda ninkan oo saan u weyn oo Ilaahay aqli siiyey, bal ka sheekeey. Bal hadda wuxuu ku leeyahay inuu meel soo istaago oo iska qaylinaya sida eyga oo kale. Acood acood, war adduunyadana warniyo wallahi ni war waxaan dadka waraa barnaamijkan mataqaana caadi wax caadi uma sameynine magaca yaabi qosol. Bal hadda waxaas ka waran, waa qof dhan oo jiro oo lagu tashanaya u inta soo istaagaya iska baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War adduunya wax kaa yaabiyo ma weynaysid. Imood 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 lagu daawan kari maayo. Dhadhaamo uu kasoo qortay hadda AJ aa bilaaba magaciisa. Ilaahay aqligaa u yeelay, kuley waa ka gudbaya isagana. War adduunyadana war bal muuqaalka xigaas aan ka doonna dad oo waalana meeshaan.
Arda Ilaahay maqaadirtiis dhulkuu la weyha lugta aragda dhulkiyaa waxaa naqaa buur iyo doox, naqaa buur iyo doox. Arag arag arag, arday arday, Ilaahay maqaadirtiis wuxuu cuna badanaa. Qofta hadday farmashiya ka cashaysa san waaye yaa.
Anaga inta badan muuqaaladeena waxaan kusoo qaadanaa dadka balwadda isticmaalo saan ka dhigta. Macnaha inta badan muuqaaladeena waa ku aragtaa, waana digniin. Waxaa lagu leeyahay balwadda dhaadhaanay kaa dhigay, war joog, waraha balwadda isticmaalin, bilbila isticmaalin, balaayo balaayo wataa, joog ma diide. Saanaa buuraha ugu dhadhacay, macnaha xataa socodka ma toosin kartid. Ninkaasaad soo dhacay waa ujeedaa, macnaha wadada caadiga oo ku socon laayahay. Waa soo hawaar weyn ma ah wadada Ilaahay kugu talagalay oo aqli ku siiyey, balwadii aad ku isticmaashay. Bal xataa haddii wadada ay kugu toosin lahayd war waa, laakiin meeshaan wadda xataa waa lagu toosin laayahay. Innaa lillahi war adduunkaana war saan maa hadda mataqaana qofka balwad isticmaal ma noocan ba.
Farmashiyaha ka cashaysaa lagu leeyahay, farmashiyaha haddaa ka qadaysid ama aad ka quraactid noocan waa bilibili ku laha, wax balaayada lagu baraa ka sheekee.
Maxaa laga jiraa? Bal arag, arag, arday ah.
Waxaa u maleysaaba in dabaq uu kasoo degayo ama dabaqyo jaranjaro ay leeyihiin ama nin la jiidayo oo kale oo yahay, macnaha qof la jiidayo oo kale. Wallahi yani inaysan faa'iido lahayn dadka caqliga leh. Bal ma ninka dadka ma arkaa miya? Waraa meeqa iyagoo ay wadada waxaa ka hor imaanaysa, xitaa caadi kaa hor imaanaya, wadaday kaa hor imaanayaan iyagoo kala nooc kale, xataa nin inaag uma kala baxsano, way isticmaalaan. Qaar waxaa umaleysaaba qaar kuwana ugu daran, laakiin kuwana ugu daran. Qaarkood waxaa arkay inay wax wadaan oo kale, wax loo soo dhiibay oo kale ay u wadaan, wax oo ay wadaanna ma laha. Maanduuriya maskaxdii ama qab, macnaha waxay umaleysaa jaha inuu wax xamaalayo oo kale, shaqo kale oo iska hayaaba. Marka waalidiinta dadkan dhalay wallahi way ku khasaareen. Ilaahna ka koriya idin leeyahay dhammaanteena. Dadkan Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahna ha caafiyo. Waaba dad caafimaad u baahan waa. Walaalayaal, waada mahadsantihiin intaan dad muuqaalka soo gaarteen. Muuqaalkaas kala gareeya, share gareeya. YouTube-kii maalmahani 2 maalin kadib waa soo dhigaa, laakiin insha Allah inaan soo dadaalaan rajeynaa. Balis isku day muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan, saaxiibayaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xigay insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga dukhliisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.